Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Buulakamey oo goobjoog ka ahaa markii horeba heshiiskii labada beelood fadhiyey ayaa kabacdi hawshaa ka shaqeeyey. Meeshiibuu dacwadan aan sal iyo raad lahayn soo oogay.
Diyana waa qaatay, ninkiina waa dilanaa. Anuu meel laga akhriyo waa gara weynay.
Shir jaraa'id oo ay maanta Muqdisho ku qabteen odayaashii waxgaradka beesha Xaaji Saleebaan ayay dhaleeceyn adag ugu jeediyeen maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Shirkan jaraa'id ayaa daba socda shirar kala duwan ee horay beesha u qabatay, kaasi oo ay kaga hadlayeen kiis dil oo dhacay 10-kii bishii koowaad 2022, wuxuuna dilkaasi ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Odayaashan oo soo bandhigay cadeymo badan oo ku aadan kiiskan ayaa sheegay in xeer ilaalinta qaranka ay doonayso inay qaado tillaabo ka dhan ah heshiisyo ay horay u galeen labadan beel, isla markaana ay baal martay heshiisyadii ay wada galeen beesha Xaaji Saleebaan iyo beesha Ajuuran. Madaxda ugu sarreysa dalka, ugu horreeya madaxweynaha qaranka, ayay ugu baaqeen inuu soo farageliyo kiiskan oo ay sheegeen in faragelin qaawan ay ku hayso xeer ilaalinta qaranka.
Xeer ilaaliyihii qaranka, xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Buulakamey oo goobjoog ka ahaa markii horeba heshiiskii labada beelood fadhiyey ayaa kabacdi hawshaa ka shaqeeyey. Meeshiibuu dacwadan aan sal iyo raad lahayn soo oogay. Halkaasay dacwadii tagtay maxkamadda darajada koowaad. Waxaa la yaab leh oo aan la yaabanahay iyadoo warqadaanu hor taallo oo heshiiskaanu yaallo oo diyadan la kala qaatay oo dadkii xuquuqda lahaa ee qaateen oy saxiixeen oo suulkooda iyo sawirkoodii ay ku yaalliin, markaasna ay maxkamadda taagan yihiin, in qasqaas oo xukumo maxkamadda darajada koowaad. Arrinkaas annagu waa isqabadsii weynay. Meel adduunka ay ka socoto ma naqaano, shareecada qabtaa meesha ay ku taallo ma naqaano. Kolley shareecadeenna islaamku ma qabto, waa ognahay, kutubaha waa ka warqabnaa. Iyadoo markii horeba kama ahayd oon qasqaas la arag, iyadoo haddana laga heshiiyey mar labaad oo haddii alla ku diyo la kala qaatay, mar saddexaad in lagu xukumo qasqaas, horta meel adduunka ay ka jirta waa weynay.
Waxaan isku afgarannay labadii jaanib, odayaashoodii iyo weliyudamkii iyo hooyadii wiilka dhashay iyo sawjadii uu qabay. Waxaan isku afgarannay inaan qorno wixii aan ku heshiinay. Nootaayo sharciga ayaan tagnay. Nootaayadii sharciga ahayd markaan tagnay, waxa weeyaan qoraalkeedii waa kan, waa qoraalka inta ku yaala oo waa kaas qoraalkii kaleeto waa kaas sawiradoodii, ayagoo si buuxda ah, ayagoo maskaxda ka fayow, dhimirka ka fayow, waxay qabaan aan la arag. Odayaashoodii oo lix oday ah, saddexda waalidka ah oo mid xaaskii tahay, mid ninkii hooyadii tahay, nin weliyudamkii aabba uu yahay ayaa nootaayadan ku qoran. Magaalada Muqdishona waxaad la socotaa nootayooyinka guryo jooga 1 milyan, 2 milyan, milyan 100 ayaa lagu kala wareegsadaa. Sidaas darteed ta'kiidkaas ayaan wax kula kala wareegnay, lacag 100 milyanahan ku siinay.
Hadda soo jeedinaya in si deg degana lakugu toogtaan ka codsanaynaa maxkamadda. Warkaasi waxa weeye war cadaaladda ka fog weeye, waa waraan Soomaaliya hore uga dhicin. Annagoo hadda nin in la dilo oo nin askariya la dilo wax weynna lama ahan, laakiin dadkaasi waxa ay sugayaan oo inay qaybna labadooda gacmood midna ku qaataan diyo, midna ay ninkii ku qasqaasaan oo ku dilaan ayay ka shaqaynayaan. Taasina Soomaaliyana ma noolaydo, diinta islaamkana ma noolaydo, dastuurkii lagu dhaqmayay ee dhaqanka Soomaaliyeedna waa ka baxsan tahay. Haddaysan ka baxsanayn hadda adinku iswaafajiya. Diyana waa qaatay, ninkiina waa dilanaa. Anuu meel laga akhriyo waa gara weynay. Arrintaasi arrin naga yaabiday ahayd. Ujuuraan dad ahaa ka markhaati ka ah, ayaga sawirkoodii yaal, suulkoodii yaal, maxkamaddana ayadoo suul iyo saxiixii hor yaallo ayay ninkaas darajada koowaad, maxkamadda darajada koowaad ayadoo hor yaallo, ayagoo su'aalin oo suulkaan ma leedahay, sawirkaan ma leedahay, diyadan qaybtaan ma qaadata ayagoo odhan ayay xukunkaas dilka ay ku rideen wiilka iyaga. Intaasi miiskaasay taal, Liimaan Cali Yarooway la taallaa, maxkamadda racfaankay taallaa, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, labada guddoomiye, wasiirka cadaaladda, arrintaasaan ii sheegaynaa. Annagu nimankan maxkamadda waxba intaasu dhaafi mayno.
Haddii dowladdu sharcigii bedeshay oo ay ka dhigtay sidii odagu yiri waa la soco weysa mujtamace waa nasaqnay, waa arrin gooniya weeye. Waxaan u sheegaynaa Madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Mudane Xamse Cabdi Barre ra-iisul wasaare, labada guddoomiye baarlamaan, wasiirka cadaaladda, kan ay haddeer xafiiskiisa taaroo Liibaan Cali Yarow, inaan kitaabka Ilaahay lagu tuman ayaan u sheegaynaa oo Ilaahay uga baqaan. Xukunka ayagaa haysta, cidina lama wadaagto.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.